Wiilkan yar ayaa qaaday taleefanka hooyadiis, wuu furay, kadibna isla markiiba wuxuu wacay aabbihii. "Hallo aabe." Aabbihii ayaa ku jawaabay, "Ha, wiilkaygiiyow." Ilmihii ayaa yidhi, "Aabe, guriga si degdeg ah u soo noqo." Aabbihii ayaa weydiiyey, "Maxaa dhacay? Wax walba ma hagaagsan yihiin?" Isla markaas hooyadii ayaa hurdadii ka soo toostay. Wiilkii si dhaqso ah ayuu taleefankii u qariyey. Waxay istaagtay iyadoo xanaaqsan oo tiri, "Labadiinaba. Waxaan idiin sheegay inaadan qolkayga soo gelin adigoon fasax iga haysan. Haddaba maxaad u timid?" Laakiin wicitaankii weli wuu furnaa, sidaas darteed ninkeeda ayaa wax walba maqlayay. Haweenaydii ayaa tiri, "Maxaad weli u taagan tihiin? Ka baxa qolkayga." Wiilkii ayaa taleefankii miiska saaray iyadoo wicitaankii weli socdo. Isla wakhtigaas nin ay xiriir qarsoodi ah lahaayeen ayaa ka soo baxay musqusha, wuxuuna yidhi, "Salaan gacaliye." Wuxuu ag fadhiistay. Haweenaydii ayaa tiri, "Haa, hadda waan soo toosay." Saaxiibkeedii ayaa weydiiyey, "Gacaliye, maxaa ninkaaga toddobaad dhan uga maqnaanayaa guriga?" Waxay ugu jawaabtay, "Si aan wakhti fiican isla qaadano." Ninkii ayaa yidhi, "Runtii waad saxan tahay." Labadoodii waxay wada fadhiyeen iyagoo qaxwo cabbaya. Saaxiibkii ayaa weydiiyey, "Gacaliye, sidee qaxwadu tahay?" Waxay ku jawaabtay, "Aad bay u macaan tahay." Si kedis ah ayaa gambaleelkii albaabka loo garaacay, waxaana la maqlay codka ninkeeda. "Ruba." Haweenaydii way argagaxday, waxayna tidhi, "Allow. Ninkaygii ayaa albaabka jooga. Maxaan sameeyaa hadda?" Saaxiibkeedii ayaa yidhi, "Xaggee baan isku qariyaa?" Waxay ku tidhi, "Hal shay samee, bakhaarka isku qari, dhaqso." Ninkii si degdeg ah ayuu ugu cararay bakhaarka. Haweenaydii iyadoo welwelsan ayay albaabka furtay. Ninkeedii ayaa yidhi, "Maxaa dhacay gacaliye? Maxaad sidaas ugu baqaysaa?" Waxay ku jawaabtay, "Maya, maya, ma baqayo. Marka hore ii sheeg, waxaad ahayd inaad toddobaad kadib timaado, sidee ku timid sidaan degdeg ah?" Ninkeedii ayaa yidhi, "Haa, toddobaad kadib ayaan iman lahaa, balse waxaan is idhi xaaskaaga yaab ku noqo." Kadib guriga ayuu soo galay. Haweenaydii waxay istaagtay iyadoo yaaban oo walaacsan. Ninkii wuxuu boorsadiisii geeyey bakhaarka, albaabkiina wuu xiray, kadibna dib ayuu u soo noqday. Markuu arkay koobkii shaaha qaxwada ahaa ayuu yidhi, "Wow gacaliye, xitaa shaah ayaad ii diyaarisay." Waxay tidhi, "Haa, waan kuu sameeyey, laakiin wuu qaboobay. Mid kale ayaan kuu soo diyaarinayaa." Waxay qaaday koobkii, jikada ayayna gashay, halkaas oo ay kiniino hurdo gelisay shaahii. Dhanka kale ninkeedii wax walba wuu arkayay. Markii ay shaahii soo celisay ayay tidhi, "Waa kan, cab." Ninkii ayaa bilaabay cabitaanka, wuxuuna yidhi, "Bitewey, Ahiil xaggee joogaa?" Markii ay dhanka kale eegtay, ninkii si dhaqso ah ayuu koobkii u beddelay. Waxay tidhi, "Ahiil? Ahiil wuxuu u badan yahay inuu qolka kale ku ciyaarayo." Ninkii wuxuu cabbay shaahii saxda ahaa, wuxuuna yidhi, "Shaahu aad buu u macaan yahay." Waxay ku jawaabtay, "Haa, jacayl ayaan kuugu sameeyey." Intuu shaaha cabbayey ayuu iska dhigay inuu miyir beelay, wuxuuna isla goobta ku dhacay isagoo hurda iska dhigaya. Haweenaydii si dhaqso ah ayay furayaashii jeebkiisa uga qaaday, waxay furtay albaabkii bakhaarka, waxayna soo daysay saaxiibkeedii. Saaxiibkii ayaa yidhi, "Waxaan moodayay inaan habeenka oo dhan qolkan ku xirnaan doono. Sidee buu halkan ku yimid?" Waxay ku jawaabtay, "Ma garanayo. Wuxuu ii yimid si uu ii yaabiyo, aniguna yaab baan tusay. Bal eeg, hadda miyir la'aan ayuu yaallaa." Saaxiibkii ayaa yidhi, "Hagaag, hadda waan baxayaa." Si kedis ah ninkeedii ayaa kacay oo yidhi, "Degdega maxaa jira? Ugu yaraan ima salaam." Saaxiibkii isagoo naxsan ayuu yidhi, "Adigu waxaad tidhi miyir beel ayuu galay. Sidee ayuu haddana u soo toosay?" Haweenaydii iyadoo argagaxsan ayay tidhi, "Ma run ahaantii ayaan wax ugu daray shaahiisa?" Ninkeedii ayaa yidhi, "Markaa waxaad qorshaynaysay inaad iga takhalusto. Nasiib wanaag, shaahaas maan cabin. Waxaan Ilaahay ugu mahadcelinayaa wiilkayga oo runtaada ii soo bandhigay, haddii kale weligay ma aanan ogaan lahayn waxaad dhabarka iga qabanaysay. Waxaan ku guursaday carruurtayda dartood si ay u helaan jacaylka hooyo. Laakiin maan ogayn inaad sidan noqon doonto." Haweenaydii iyadoo ceebaysan ayay guriga ka baxday. Ninkii wuxuu si kalgacal leh u qaaday carruurtiisii, wuu habsiiyey, wuuna dhunkaday. Runtii wiilkan yar wuxuu mudan yahay ammaan weyn waxa uu sameeyey darteed.